Ujeeddo war-saxaafadeed aqoon-yahanka beelaha Garxajis iyo Awal. Shirkan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo dhallinyarada beelaha Garxajis iyo Awal maanta oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha shanaad 2024, waafaqsan 16-ka bisha 11aad 1445 Hijriya, kana qabsoomay huteelka Dhoolayare ee magaalo madaxda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, saldhigna ay u yihiin, gundhigna u yihiin qodobada dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobada qodobka koowaad farqadiisa labaad iyo qodobka sideedaad farqadiisa koowaad iyo labaad. Waxaana ka soo baxay warmutiyeedkii dhallinyarada aqoon-yahanka beelaha Garxajis iyo Awal qodobadan soo socota. Qodobka koowaad, in qarannimada Somaliland ay tahay muqadis iyo lama taabtaan. Qodobka labaad, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada labada beelood waxay ka codsanayaan dhallinyarada ku kala abtirsata in maanta laga bilaabo ay reeban tahay aflagaado, qabyaalad iyo in laysu mariyo baraha bulshada, taasoo wax u dhimaysa sumcadda iyo karaamada dadka walaalaha ah, abuuraysana nacayb iyo xiqdi iyo kala fogaansho, ciddii lagu arkaana aanay ku matelin xumaantaa, kuna kooban tahay mansabku doona ha ahaadee. Qodobka saddexaad, in laamaha ammaanku ciddii ay ka in laamaha cadaaladdu ay ka gutaan waajibaadkooda cid kasta oo sheegata kuna abtirsata labadan beelood oo si badheedh ah u aflagaadaysa cid kale, ugu tumata sumcaddooda iyo sharaftooda. Qodobka afaraad, in la go'aamiyey shirka in la sameeyo guddi farsamo oo ka kooban dhinacyada, guddidaas oo socodsiin doonta, korjoogtayn doonta, adkayn doonta wadajirka iyo walaalnimada labada beelood. Qodobka shanaad, wuxuu shirku ugu baaqayaa madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta labada beelood inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dadka walaalaha ah, kana fogaadaan hadallada naxliga abuuraya ee la wadaagayaan qaarkood warbaahinta. Intaasi way idin matashaa, soo maaha? Yaa ma maqlaysaan? Miyaad waxaad dhibsateen ku jiraa intaanaan baahin? Marka walaalayaal, sidaasaa shantaa qodobna ay u noqon doonaan shan qodob oo si gaara loogu baahiyo warbaahinta, loogu qaybiyo, isla markaana nuxurkiinnii aanu halkan u fadhiyay anigoo ah garyaqaan Maxamed Saalax Warsame aan ku uruuriyey. Waxaana jeclahay in xildhibaanaduna nala qaataan, bulshada reer Somalilandna nala qaataan, bulshada reer Somalilandna kalena ay nala qaataan, qurbo joogta cid kastaana ay nala qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.